Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa Aaran Jan oo ahaa kooxdii soo dhistay xilligii uu ku guda jiray ololaha doorashada ee maamulka Puntland. Haddaba waa maxay khilaafka ka dhex curtay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdii kusoo taageertay loolanka xilka madaxweynaha? Dowlad goboleedka Galmudug oo markii ugu horreysay ka hadashay qorshaha muddo kororsiga madaxweyne Qoorqoor, iyo wasiir ka tirsan maamulka Galmudug oo sheegay inay damacsan yihiin muddo kordhin hal sano ah. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, maamulka Galmudug ee Soomaaliya ayaa baarlamanka horgeeyey sharciga xisbiyada iyo guddiga doorashada, tallaabadaasi oo maamulka uu ku sheegay in ay ahayd arrin muhiim u ah Galmudug oo dhan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel oo warbaahinta u warramay ayaa waxaa wax laga weydiiyey in sharciga la horgeeyey baarlamanka uu yahay mid lagu damacsan yahay muddo kordhin in loo sameeyo xukuumadda iyo madaxweyne Qoorqoor. Wasiir Waayeel ayaa si cad u sheegay in Galmudug ay qorsheynayaan muddo kordhin in ay samaysato iyaga oo ku dayanayo maamul goboleedyada kale ee dalka. Waa ay dhacaysaa, buu yidhi, ama waa ay dhici kartaa in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda iyo madaxweyne Qoorqoor, maadaama maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland uu muddoxileedkooda yahay min 5 sano. Wasiirka ayaa sheegay in codsiga muddo kordhinta uu oga iman karo dhanka xukuumadda ama baarlamaanka, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadayaa xilli muddooyinkii dambe ay jireen warar sheegayo in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doonayo inuu samaysto muddo kordhin, maadaama saaxiibadiisii jidkaasi ay mareen. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada ka soconayo Dhuusamareeb ayaa kusoo beegmay xilli madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada shir u dhexeeyey shalayto gelinkii dambe lagu soo gebagabeeyey Villa Soomaaliya. Dhinaca Puntlandna, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa daah furay tababar loo qabtay golayaasha deegaanka doorashada ku yimid iyo arrimaha dimuqraadiyadda, kaasi oo lagu qabtay magaalada Garoowe. Khudbaddii madaxweynaha halkaasi uu ka jeediyey ayuu si weyn ugu duray kooxdii u soo dhistay isaga ee Aaranjan, kuwaasi oo hadda ay kala irdhoobeen islamarkaasina ay kala tegeen. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in koox gaar ah oo wada socoto aysan maamuli karin Puntland, waxaana uu intaasi ku daray oo uu yidhi: "Waxaa jiraan dad siyaasadda u soo galo inay ka shaqaystaan. Waxaan ka digayaa," buu yidhi, "kuwa u soo galo inay siyaasadda ka macaashaan. Ha furtaan," buu yidhi, "shaqooyin gaar ah iyo ganacsiyo si ay uga macaashaan." Hadalkan ayaana ah madficii ugu horreeyey ee Saciid Deni uu ku ridayo kooxdii la shaqaysay xilligii uu u baahnaa ee ololaha doorashada Puntland uu ku jiray sanadkii 2018-kii.
Runtii khibraddayda siyaasadeed ee Puntland 3dii sane aan joogay iyo aragtida muddadii aan federaalka joogay ee soo baxaysay, waxaan qanaaco ku qabaa koox yar oo iyagu iswadata inay dal iyo dad hoggaamin karin. Waxaan u baahannahay si waasica tala iyo aragti siyaasadeed oo baahsan oo ku salaysan merit iyo waxqabad, aan ku salaysnayn nin jeclaysi iyo eexaysi. Haddaynan taas helin, waxaa halis ku jirta jiritaankeenna, waxaa halis ku jirta inaan sii ahaano bulsho nool oo degaan cayiman ku nool. Waxaan halis ugu jirnaa dalka Soomaaliyeed inuu kala qaybsan iyo burbur uu ku dambeeyo. Koox awood kasta leh waad garan kartaanoo kooxihiina soo maray ayaa nooga filan. Kooxihii qabaa'ilka ee xoogga badnaa ee estu wada muujinayey waan garan karnaa meesha ku dambeeyeen.
Kooxihii xoogga badnaa ee urur diimeedyada magacooda huwanaa ay u dambeeyaan Al-Shabaab, waa ujeednaa meesha ay ku dambeeyaan. Kooxo kaleeto oo hadda curdina oo dhashay waxa ay qaban karaan waa malayn karnaa, maxaa yeele labadii factor ee dadka Soomaaliyeed ugu saameynta badnaa labadiiba waa soo tijaabinay. Ururo, kooxo salkoodu qabiil yahay, warlord bay isku beddeleen, danahooda inay ka shaqeeyaan bay isu beddeleen, inay isdhaxlaan bay isku dambeeyeen, natiijadii ku dambayseenna waa ogeen. Kooxihii diimaha oo Al-Shabaab hadda u dambaysa oo xukunka iyo xoolaha waynu arkaynaa maanta meesha ay marayaan iyo siday u fakerayaan, inay horumarka la dagaalamaan, in cid kastoo maya tiraahda ay ka hor yimaadaan oo dilaan oo xasuuqaan. Waxaan hambalyo u dirayaa degaanada runtii gartay inay cadowgaas ka qabtaan oo kacdoonka uu ka bilowday. Waxaase ka digayaa kacdoon aan qorshaysnayn inuu nagu celiyo kooxihii aan soo dhaafnoo kaleeto. Marka waxaan rajaynayaa kacdoonka bulshada in dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee degaanadaas inay si dowladnimo ah u maamulaan oo ka faa'iidaystaan kacdoonka dadweynaha iyo daroonkooda, inay iska qaadaan dulliga ah oo iyagu ay hoggaamiyaan oo u hoggaamiyaan sida saxda ah, si isbeddelka dhaca uusan u saamayn. Waad ogtihiin kooxihii qabaa'ilka markii ay ka saaraan oo la kiciyey ay reer ka saaraan oo meesha tagaan, iyagaa reerkii ay ka saareen uga darnaaday, maxaa yeeley waa kooxo kacdoon lagu keenay oo aan discipline lahayn. Marka waan rajaynayaa nidaamka curdinka ee dowladnimada aan haysanno oo meelaha badan guulaha lagu gaaray inay ciidamada dowladuhu, dowladda iyo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, inay hoggaamiyaan kacdoonka bulshada. Ayaa iyadana fariintaas iga ah si loo helo xasilooni ka duwan midda hadda aan haysano. Fariintayda laba saddexaad waxaan u dirayaa hay-adaha iyo ururada iyo dowladaha Soomaaliya caawiya. Waxaa muddo badan dowladahaasi ay ku celcelin jireen dad danahooda u shaqaysanaya oo nidaam guracan ku yimid, waxa aan tarayno suuragal maahane, nidaam dimuqraadiyo dadka wada matala ha la aado. Doodaas siyaasadeed 30kii sano ama 20kii sano u dambeysay aad bay geyga Soomaaliyeed uga jirtay. Waxaan leenahay maanta Puntland waddadaasay haysaa, tijaabo fiican bay haysaa, diyaar bay u tahay inay arrimahaas hore usii qaado. Waan iniga mahad celinaynaa ilaa hadda, ama saddexdii degmo hore ha noqoto ama hadda iyo diyaar garowga ha noqoto, dadaalka aada muujiseen oo hadda uu Muuse Ducaale oo matalaya halka uu ka sheegay. Laakiin waxaan u baahannahay inaad xoojinta aada wadeen mid ka ballaaran oo xaqiijisa arrintaas, mashruucaas dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin aad gacanta ku siinaysaan inaad ka dhabaysaan oo garab iyo gaashaan la istaagtaan guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha kale ka shaqeynaya iyo ururada naftirkooda oo u baahan iyaga naftirkooda khibradooda iyo aqoontooda in kor loo qaado, laga caawiyo meelaha qaybtood si ay u noqdaan ururo awood u leh inay shaqadooda qabsadaan, maadaama bulshadeennu ay tahay bulsho arrimahaas ku cusub.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya oo noqonayo madaxweynaha shanaad, William Ruto, iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua. Wafdiga madaxweynaha oo ka degay Nairobi xalayto ayaa waxaa garoonka diyuuradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Kenya iyo diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya. Maanta oo Talaado ah ayaa la qorsheeyey in la caleemo saaro madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto, waxaana xafladiisa kasoo qeybgelaya madax aad u badan oo ka kala timid daafaha caalamka, kuwaasi oo kusii qulqulayo magaalada Nairobi. Caleemasaarka William Ruto ayaa ka dhacaya garoonka weyn ee Kasarani oo ku yaallo magaalada Nairobi, waxaana diiday xafladda dhaarinta inuu kasoo qayb galo musharaxii uu kaga adkaaday tartanka doorashada madaxweynaha ee lagu magacaabo Raila Odinga. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, Waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.